Isna waddada kusoo jiro oo safaradii maareeya uu ku tegay, siduu noogu sheegay inuu baylod ku jiro. Doraadna wax badii la dhigay booydihii. Maraakiibtu haddaanay booydaha badda dhinacyada ka yaala haddaanay habeenkii soo iibsanin, way caagayaan. Hadday caagayaanna, dee imku maraakiibta way naga xidhaysaa. Wuu ku mahadsan yahay Siciid, madaxweynaha siiyey kalsoonida ee diray ee haddii beedinkeedii ku aaminin, wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysa oo waxaan aqaano, wax quran barto weeye. Marka qofkii musbaar meel wanaagsan kaga taaga waanu mahadnaqaya. Waxaa kaloo Siciid maanta u nasiib u yeeshay ilaa 1950-kaa sannadood dekadu ay dhisnayd sandaqad ay leedahay meel kama taagna. Daartaa quruxda badan ee maanta aynu ku jirno, Madaxweyne Muuse Cabdi iyo waxaa furay Siciid, iyana waa nasiib labaad. Waxa weeye dekadii waa la ballaarinayaa. Shaqaalii maxaa laga helay baa la maxaa faa'iido laga helay? Faa'iido waxa laga helay dekadii oo cimrigeedii gaadhadan ballaarinayno, shaqaalaheennii oo 100kii 1000 jeer intay qaadan jireen ka badan maanta qaato. Daa walba dekadu waxay warshada qura ee Somaliland shaqalaanta la dagaalanta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta ninkii shaqaalaha aan 300 siin jiray 1200 buu qaataa. Waa faa'iido.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa iska beddelay tallaabo aanay Somaliland 27 sano aanay tallaabsan ayay xukuumaddan doorkan Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay tallaabsatay, oo ay ka mid tahay taag cusub oo aan 27 sanno dalka aan oolin inuu keenay Maariye Siciid oo ka mid a xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa horumarka iyo tadawarka uu sameeyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku soo kordhiyey dekedda dhismo cusub, tugboat, navigation board, oo uu yahay nin run ahaantii cadaalad ahaan dekedda Berbera iyo DP World khilaafaadka ka yimaada sidii loogu talagalay u xaliyaa. Midda kale halkan u sheegayaa waxa weeye, madaxweynaha aan u gudbinayaa inuu keenay dekedda Berbera nin aqoonteedii leh oo kartideedii leh, run ahaantiina deeqay ummadda reer Berbera iyo shaqaalaha dhammaan dekedda Berbera jooga.
Waxaa la soo kordhiyey taag dhismaha cusub, maxaa dhahdaayey, halkan dabadeeda, halkan iga dambeeya, kala dambayn, navigation lights oo xagga baddaanu dhignay la dhigay, iyo qaar fara badanoo soo socda. Intaaba oon hore u jiri jirna ayaa imika soo kordhay. Marka dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha dekedda Berbera, wax badan ba inta lagu soo kordhay.
50 sannadood oo Somaliland waxba ayna qabsan bay maanta ay qabsatay dekedda Berbera, oo uu garhwadeenka xukuumadda ku Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha guud ee dekedaha Siciid, oo aad u soo kordhiyey waxqabad fiican oo bulshada reer Berbera ay ku hirteen. Waxaa ka mid ah dhismahan maanta ay taaganahay ee bildinkan quruxda badan leh ee aadka loo farshaxanka lagu faryeeraystay. Waxaa ka mid ah taagga maraakiibta oon in badan aynu lahayn.